Labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwoley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a, waxaad u jeedaan gebi ahaanba odayaasha gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ama deegaanadii sida weyn layskugu hayay inay hadda ay soo saareen warmurtiyeed gebi ahaanba ay ku taageerayaan hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida go-aankii ay ku dhawaaqeen la diriirka argagixisada, iyadoo gebi ahaanba ay xaaladda deegaanka Soomaalidu ay aada u adag tahay, weji kalena ay yeelatay. Waxgaradka beelaha Garxajis iyo reer Isaaq ayaa ku dhawaaqay war ay ku taageerayaan go-aanka dowladda, iyagoo sheegay inayna gebi ahaanba deegaanadooda aan kana dhaqaaqi karin xogag argagixisa ama xogag gebi ahaanba ee amniga lidi ku ah, iyadoon ogsoonahay deegaanadii ay dagaalada culus ka dhaceen sida Dacawaale, Abubakar Axmed iyo ilaa Balli Gubadda, dhulkaasi inuu hadda uu xaaxi yahay ama gebi ahaanba dhulkaasi ay yihiin meelo ay hay-adaha amniga oo keliya ay ka howlgalayaan, cidda ay arkaana ay gacanta ku dhigayaan, inkastoo xogagii huwanta ay si weyn isu soo abaabulayaan, hub iyo ciidamo mashaqo ahna ay soo tumeen xuduudka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa khatar amni ku jira baa la yidhi, oo gebi ahaanba ka imanaya xogaga argagixisada ee gudaha Soomaaliya, iyadoo hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay bilaaban doonaan howlgallo culus oo gebi ahaanba xogagaasi xididada loogu siibayo. Sidoo kale inay xogagani waayadan ay soo bedeleen gebi ahaanba taageedkoodii iyo qorshahoodii dowlad deegaanka Soomaalida, ayna u bedeleen barnaamij qabiil oo gebi ahaanba inay beelaha Soomaalida kusoo dhex dhuuntaan si ay deegaanka qalalaaso u geliyaan. Digniinna loo diray cid kasta oo barnaamij qabiil wada dowlad deegaanka Soomaalida wadajirkiisa iyo midnimadiisa ee wax ka sheegta ama khatar ku ahna inay sharciga argagixisada uu qabanayo, iyadoo mooday dowladda deegaanka Soomaalida hadda uun inay qaaday tallaabadii ay gebi ahaanba ay kusoo celin lahayd ammaanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo haddaanana dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa lagu dilay ganacsade sare oo maalqabeen weyn ah, hantiilo weyn ah oo qoomiyadda Axmaarada u dhashay. Xoogag hubaysan oon haybtooda la garanayn ayaa gebi ahaanba gurigiisa hortiisa shan xabadood ku dhuftay. Halkaas ayuuna ganacsadaasi ku qurbeelay, iyadoo magaalada Addis Ababa hadda ay qarka u saaran tahay inay gacantaas ku saaraan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Jawhar Moxamed oo ah siyaasi mucaarada aada u tun weyn ayaa wada abaabul gebi ahaanba Abiy Axmed xilka lagu dhaafinayo, iyadoo wadiiqooyin iyo wadooyin kala duwan loo marayo. Xaaladuna waxay u badan tahay Addis Ababa inay Axmaarada iyo hadda Oromadu ay fooda isku daraan, xaaladuna ay weji kala yeelato. Sidoo kale dagaaladii xooganaa u dhexeeyay milatariga Etoobiya iyo xoogaga Fano ayaa weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo Faanaha ay guulo waaweyn sheegatay. Dagaalo saacado ka hor ay qaadeen ay sheegtay inay saanad milatari ay kala wareegtay milatariga dalka Etoobiya, welina dagaalo xoogan ay ka soconayaan gobolka Axmaarada. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa guddiyo magacaabaysa gebi ahaanba dhexdhexaadinta iyo gebi ahaanba beelaha Soomaaliyeed ee isu hub qaatay dagaalka xooggan iyo huburuursiga wada inay gebi ahaanba xal waaro loo hela 2025-ta oon ku jirno maalintiisii koowaadna, inay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay garwaaqsato dhibkii lasoo maray 2024-tii oo ahayd sanadkii ugu dagaalka badnaa ama ugu dhimashada badnaa ay Soomaaliya soo marto, oo gebi ahaanba la kala irdhoobay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cornel Farogod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaa lagu dhawaaqay ama furintii hore lagaga dhawaaqay goobihii dhibaatadu ay ka dhacday go-aan ka soo baxay beelaha Garxajis iyo Reesaaq oo dee dhulkii lagu muransanaa, ilaa dhulkii dagaalkii ka dhacay markii hore waatii ka bilaabatay. Inkastoo madaxweynaha deeganka Soomaalida uu sheegay wax dhul lasku haysta inuu jirin, laakiin de dadku waxay ku andacoonayeen dagaalku inuu ka bilowday markii hore deegaankan annagaa leeyahay malahdiin iyo waan dhisanayn ma dhisanaysaan. Kadib uu maamulada gaadhay, hawshii dowlad deeganka Somalida markii gashay, dee xoogagii sharwadayaashan ay ka faa'iidaysteen, ciidanka halkaas lagu dhibaateeyey. Laakiin labadii beelood war murtiyeed bay hadda soo saareen, ay leeyihin mid waa go-aan inaan meesha xabaddanba ka dhacaynin, Dacwalay deegaanadaas inay nabad noqon doonaan, dhibaatada halkaas ka dhacday inay degmooyinka kale iyo deegaanada kale ee gobolada Faafan iyo Jarar inayna ku fidin, go-aankii madaxweynaha ee ahaa nabadeynta deegaanadaasi inaan ku taageersannahay, gogashii uu madaxweynuhu dhigay ee dadka wax kala tabanaya inay isu yimaadaan ayadana inay ku taageersan yihiin, in ay magacaabayaan guddi labada beeloodba ka kooban oo si kor joogtayna dhulkaasi u sameeya iyo waxyaabaha dhadhaaqyada iyo gebi ahaanba la shaqaynta dowladda, guddi labada beeloodba ka kooban. Intaasoo dhan bay ku dhawaaqeen oo inay dowladda garab taagmi. Dowladduna waa tii go-aamada adag soo saartay. Intayna warmurtiyeedkan soo bixin, dowladda deeganka Somalida waxay shaacisay wax af beel ku hadli kara inuu jirinba, ciddii wax tabanaysa meel loo laabto oo marjacaa jirta, halkaasay imanaysa. Laakiin af qabiil iyo abaabul ciidan oo ah annagoo reebel halkan lagama ogola dowladda, nidaamkaas ciddii ku hadasha shaatiga argagixisada ayaa dusha loo saaraya, ciqaabteeda ayayna maraysa. Marka adoo odayaasha warmurtiyeedka soo saareen iyo tallaabada dowladdu qaaday, waktiga isku soo aadeen, bal waxaas o dhan noo dulmar.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Dhowr baan u kala qaadaynaa, dhowr qodob baynu u kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan waa heshiiskan beelaha si guud. Horta Soomaalidu waa dad walaalaha, wada dadka walaalaha wada dega gobolka Jarar. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, miduna waxa weeyaan waa hadalkii madaxweynaha, midna waxa weeyaan waa qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo habka loogu soo duulay ee la doonayay in gebi ahaanba dowlad deegaanka loo kala furfuro. Saddexdaa qaybood baan rabaa inaan ka hadlo. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, beelahan walaalaha ee gobolka Jarar wada dega, sida hadda muuqaalkaba aad ku arkaysaan hordhiciisa, haddii eebahay kuusama ogol yahay, waxaa halkaasi lagu soo afjaray colaadii la hurinayay ee ama dhanka Somaliland ha laga soo huriyo ama haba ka baxsanaato. Oo dee markaa leeyahay ha ka baxsanaato, niman waxaa jira gobolka Togdheer degan oo urur ah oo ilaa iyo 94-gii halkaasi uu baabuurku kaga jabay oo dhaqaale ku haysto oo macaahidda iyo maxaan ku dhahay dee iskuullada iyo inta odolba gacanta ku hayaba. Nimankaas waa niman wadaada weeye, haddii eebahay kuusama ogol yahay, waana nimanka inta badan ba hadda gacanta ku hayaba dhaqaalaha Somaliland baa la dhihi karaa. 45% bay gacanta ku hayaanba nimankaas. Waa nimanaan xoog fara badan ay ka hayaan maamulka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida way taqaanaan. Gobolka Togdheer baa yaa u ah. Nimankaas waxay cilaaqa la leeyihiin nimanka koonfurta ka dagaalamay, cilaaqa la leeyihiin. Waa niman sii fog weeye, waa nimankii hebelkaa ninkay dhihi jireen hebelkaa Sunni nimanku ka baxsaday weeye. Marka barnaamijkii noocaa ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay fahantay in lasoo afjaro oo dadkii walaalahay halkaa wada deganaa ay maanta nabad ku dhawaaqaan, sidoo kalena guddi la sameeyo si wada jir oga shaqaysa xadka gobolka Jarar uu kala wadaago dhanka Somaliland, horta waa guul weeye. Waxaa lagu heshiiyey in dadka soo tasallulaya ama soo gelaya soo galootiga in isha lagu hayo, lana wada shaqayna ay la sameeyaan ciidamada Liyu Booliska iyo hay'adaha ammaanka ee ku sugan xadka ama deegaanadaasi ku sugan inay la shaqeeyaan. Sidoo kalena waxyaabaha ay tabanayaan dadka deegaankaasi ee ku sugan in si tabashadooda loo xaliyo macquula oo dowladda si tartiib tartiiba loogu gudbiyo, iyada oo loo eegayo tabashada iyo meesha ay ka jirto, hadday isbitaallo u baahan yihiin, hadday waxbarasho u baahan yihiin, wixii dee tabashahii bini aadamka baahidiisa ah inay dowladdu sidii ugu macquulsan ay u xalinayso. Waa waxyaabaha la qaatay ee lambar one-ka ah weye, waxyaabaha la qaatay ee lambar one-ka ah weye. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye in guddigu ay walaaleeyaan oo lasdhex mari karo, oo hadda dadka isma dhex mari karaan. Tusaale ahaan beesha heer Saaqa deegaanada degan iyo maxaan ku dhahay Arab ama beeshaasi Habar iyo maxaan ku dhahaa
Arab iyo Cidagaliyo Garxajiska.
iyo Ciidagaliyo Iyo Garxajiska iyo waxaad moodaa inayna isdhex mar fiican Uusan jirin suu dagaal ku dhacay.
Una jirin.
In dadku damaanad loo qaado inay isdhex maraan labada beelood oo beelahaasu ay isdhex maraan oo ay kala adeegtaan, oo awal horeba abti iyo ilma adeer iyo ilma eedi iyo dad noocaas ugu laban bay ahaayeene, in la isdhex maro oo sidii hore laysu noqdo ayaa lagu heshiiyey. Kolley waa qodob aad iyo aad u muhiima oo dowladdu ay ka hortagtay oo waxyaabo fara badan ay kaga hortagtay. Taasi waa taasoo hor kolley hordhac waad arkayseen aanu barnaamijka idinku sii dayna. Waxaa jira barnaamij dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqeen oo Shidow